Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Xisbigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP waa lagu kala dhaqaaqa, waana lagu kala tegey. Cidda hadda saaranna waa cid aan lahayn saamayn siyaasadeed. Tareenkii bilihii lasoo dhaafay shaqaynayana hadda waxa uu u muuqdaa mid lagu kala tegey oo lagu kala dhaqaaqay. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka kugula wadaagayaa Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhaqaaqay ama ka degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado badan oo kulan ah oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo kala dhaqaaq. Xaggay isla mareen? Maxaa la is yiri? Ballanqaadyo kala duwan oo ku salaysan mid dhaqaale, mid xil iyo mid kaleba waa uu ka tegey. Qodobkaasi qoto dheer ayaan kugu falanqaynayaa, weliba u faaqidaya. Qodobka labaad, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo asna tareenka ka degay, waa faaqidaya. Waxay u muuqataa golihii mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka inay haystaan shaqo aan caadi ahayn, taas oo weliba hadda ay ka dhex kalluumaysanayaan xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaaqa iyo afka ayaa la isku daray, nin walibana waxa uu adeegsanayaa awooddiisa, taatikadiisa, dhaqaalihiisa iyo rabitaankiisa. Doorashada soo socota ee Soomaaliya haddii ay dhacdaba waxay u eg tahay mid uu ka dhici doono hardankii ugu weynaa ee abid ka dhaca gudaha Soomaaliya. Intaanan xogahaas iyo barnaamijkaas aanan gudagelin, waxaan si xurmala kaaga codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergarayso, leegarayso, sidaas si lamida gambaleelka aad furato, sida aad u noqoto daawadaha u horeeya barnaamijyadeena halkan aan ku baahino, subscribe-tana aad la dhacdo. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaaray. Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa siyaasiyiintii ugu dhow dhowaa, weliba gacanta midig u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta warmurtiyeed sii daayey. Warmurtiyeedkan ka hor waxaa dhacay kulan qaatay saacado badan oo ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, taas oo lagu wada hadal siinayo Cabdiraxmaan Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas garwadeen waxaa ka ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulqaadir, sidaas si lamida waxaa ka ahaa Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan lagu magacaabo, iyo xubno kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow. Kulankaas waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Odawaa waxa uu soo bandhigay laba shuruud. Shuruudda koobaad waxa uu yidhi waa in madaxweynaha Galmudug halkaa la ii dhigaa. Haddaan la ii dhigayn, Xasan Shiikhow, kursiga adigu hadda aad ku fadhido baan raadinayaa. Tira ka saddex jeer waa ku soo dhisay, laba ka mida waa ku guulaystay, mid ka mida waa ku guuldaraystay, maanta waa markaygiiye walaalow dhabarka iga dharbaaxa. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas shuruudood waa uu ka meecmeecda. Taas beddelkeeda waxa uu soo bandhigay ballanqaad dhaqaale, ballanqaad xilal iyo ballanqaad siyaasadeed. Saddexdaba waa uu keenay. Ballanqaadka lacageed cadadkeeda lama sheegin. Ballanqaadka xileed waxaa lagaa dhigayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaas si la mid ah waxaa Odawaa la damcay in lagu qanciyo xildhibaanka soo socda qaado, waxa iga dhiso, sidaas xisbiga uga mid noqo, sidaasna ku qabo. Laakiin Odawaa waa uu diiday oo waa uu ka dhaqaaqa. Kulankaa markii uu kusoo dhammaaday fashil, markii uu ka soo baxay Odawaa albaabka Villa Soomaaliya, waxa uu sii daayey qoraal nuxurkiisu uu yahay Xasan iyo anigu waan kala dhaqaaqna, wax iskugu kaaya harana ma jiraan. Waxa uu xusay oo Odawaa ka sharqamiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday waddadii toosnayd ee dalka Soomaaliya uu ku socday. Waxa uu sheegay dastuurka uu Xasan Sheekh dhammaystiray inuusan ahayn ansax, waxa loo dhan yahana aysan ahayn, weliba uu burburinayo nidaamka dowladnimada. Taas si lamida waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray dowlad goboleedyadii, taasna ay wax u dhimayso jiritaanka dowladnimada iyo habsamay u socodka Soomaaliya.
Waxa uu sheegay dalku inuu yahay federaal, maamul goboleedadu ay yihiin xor, talada guud ee Soomaaliyana laga xukumayo Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan duulaankii uu ku qaaday Jubbaland, kii uu ku qaaday Puntland, midka hadda uu ku socdo Koonfur Galbeed, saddexdaba inuu kala taliyey. Taas beddelkeeda uu diiday oo uu socdo Xasan waxaan suurtagal ka ahayn. Waxa uu kaloo sheegay in taladii dowladnimada lagala dhacay haadaan, yani aan la soo celin karinba. Yacni uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah iyo wax caqliya midna inuusan yeelayn, keliya ay u muuqato tiisa, keliya ay u shaqaynaysa dhaqaalihiisa, dalka Soomaaliyana maanta meesha uu joogo ay kaliftay oo weliba uu gaarsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, Odawaa waa musharax madaxweyne 2026-ka 15-ka Meey. Xilligaas kabacdi doorashada Soomaaliya waa lagu hardamaya. Waxa uuna sheegay xilka Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo inuu raadinayo oo uu rabo. Dhanka kale, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu burbura. Sidaas si lamida waxaa ka degtay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan taladiisu inaysan Soomaaliya lagu dhaqi karin, Soomaaliyana aysan nabad iyo barwaaqo u horseedi karin, taas beddelkeeda lagu kala dhaqaaqayo, lagu kala tegayo, haddana ay kaliftayba in Soomaaliya dhibaatada ka jirta oo Xasan kalifay. Golihii mustaqbalka Soomaaliya ee ay hogaamiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay u muuqdaan shaqo la yaqaan inay ka haystaan gudaha Villa Soomaaliya. Waana markii dadkii ugu agdhowaa madaxweynaha Soomaaliya laga dhex kalluumaysanayo, la iska horkeenayo, Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisiina la burburinayo. Siciid Deni waxa uu doonayaa in markaan uu xaqiijiyo kursiga Villa Soomaaliya inuu fuulo. Axmed Madoobena isaguna waa madaxweynaha Jubbaland, waxa uu doonayaa karkaarka inuu weydaariyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odawaa oo maanta waxaan dhici karin sameeyey waxa uu raadinayaa ra-iisul wasaare. Musharaxnimadiisa waxa uu doonayaa inuu ku dhiso musharax, kadibna musharaxaas uu baritaaro, ra-iisul wasaare uu ka qaato, sidaasna xukuumadda soo socota uu uga mid noqdo. Ma suuragelaysaa mise ma suuragelayso, lama yaqaan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay u muuqataa hog madow inay kusii dhacayso. Qofka kusii ridayana waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah tala ma ogola, caqli ma ogola, tusaale ma ogola. Dalkii haadaan buu ka tuuray, dowlad goboleedyadii buu xataa weerarayaa. Dalkii Soomaaliyana waxa uu ku kalifa in la isku laayo qabiil qabiil, in la isku baabi'iyo reer hebel iyo reer hebel. Maanta duulaanka uu ku qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waa mid ku salaysan reer hebel ee ma ahan mid ku salaysan siyaasad, ninjeclaysi iyo tiim ama xisbi midna. Laakiin odagu waa noqon la'ya. Si kasta wax loogu sheeg, aragti kasta wax lagu tus, buug kasta wax loogu qor, far waaweyn wax loogu yeeri, waa gaban la'ya. Xataa wuxuu uu wadaa qalalaaso hor leh oo uu ka dhex abuurayo maamulada kale, Galmudug iyo Hirshabeelle. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu ciyaarayaa doorkiisii ugu dambeeyey, waxa uuna doonayaa in talada maamulka Koonfur Galbeed uu mar labaad uu kusoo noqdo. Xasan iyo isaga dagaalka u dhexeeyana sida muuqata waxaa guulaysan doona Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, Laftagareen garbaha ama gaashaanka uu helayo waa kuwa uu kalifay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah 3 sano iyo dheeraad aan sharciyad haysan ayuu ku fadhiyaa kursiga Laftagareen. Ilaa iyo intaas waxaa lagu hayay doorasho nacadsii dalka, doorasho u dareeri nakaxee, waa uu diiday. Dadkii marka xilligaas taagnaa doorashana u dareeri, maanta Laftagareen ayay u yihiin garab iyo gaashaan, waxayna wax ka kalifayaan soo noqoshada madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogahan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijka noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culmo idinle sidaasi nabadgelya, amaana Allah, muuqaalkana fogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.